Tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan khiyaarta ku xiran channelkeena Expert Option Somali. Insha Allah halkan waxaan kaga hadli doonaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo igu tiri, "Ustaad, waxaan rabnaa inaad kasoo hadashid suuqa package option." Dhalinyaro badan waxaa jirtay igu yiri, maaragtay, "Ustaad, package option kasoo hadal, package option waxa uu yahay kasoo hadal, maaragtay, package option iyo Expert Option faa'iidadooda kasoo hadal." Marka insha Allah, maadaama aan dhowr video oo hadda ka hor aan duubiyey aan ku sheegay suuqyada optionska, package option, IQ Option iyo maaragtay Expert Option, dhalinyartu badankoodu waxay maqleen IQ Option iyo Expert Option, laakiin package option dhalinyarta inta maqashay waa yar tahay. Sidaa darteed dhalinyartu waxay codsadeen in bal suuqa package option bal warbixin laga siiyo. Waa package option, what is a package option? Bal in package option loo sheego waxa uu yahay. Okay, insha Allah package option aada ugu fogaan mayno, oo waxaan doonayaa in maaragtay aan inta ugu muhiimsan package option iyo waxa uu yahay aan ka hadlo introductionka. Insha Allah cashara dambena aan kaga hadlo maaragtay qeybihiisa package option iyo qaabka looga faa'iido iyo qaabka lacag looga sameeyo. Horta package option waa suuqa kan saa aragtaan. Package option lacagta ugu yar ee la dhigaay waa $50. Okay, haddaan kugu celiyo, package option lacagta ugu yar ee la dhigaay waa $50. Okay, suuqan iyo haddaba Expert Option maxay ku kala duwan yihiin dhanka faa'iidada, dhanka tradingka iyo dhanka maaragtay ii sheegay signal qaadashada? Okay, package option waxaan odhan karaa boqolkiiba maaragtay 70 wuxuu ka fiican yahay labada suuq ee kale ee Expert iyo maaragtay IQ. Wuxuu kaga fiican yahay dhanka signalska, signals per tradeka buu kaga fiican yahay. Okay, package option anu waan isticmaalaa, lacaga badanna waan ka sameeyey package option. Waxaan rabaa inaad package option idin fahansiiyo qaabka u shaqeeyo iyo cycleka u shaqeeyo. Waxaa jira istaraatiijiyado badan oo aan u isticmaalo package option. Waxaan rabaa istaraatiijiyadaas hal iyo laba iyo saddex inaan idinka soo qaado. Package option waxaa loo isticmaalaa dhowr qaab baa loo isticmaalaa package option. Waxaa jira waxa loo yaqaano candles oo ama indicator wax la dhahaa jira, oo marka haddaad indicatorada aad isticmaalaysid package option, indicators waa sidan, aad bay badan yihiin. EMA baa ku xiga, exponential baa ku xiga, moving average waxaa ku xiga, SMA baa ku xiga. Waxaa jira indicator aad u badan baa jira. Waxaa jira RSA baa jira, waxaa jira stoch baa jira, waxaa jira rate of change baa jira, waxaa jira indicator badan. Marka indicatorada aynu inagu isticmaalo inta ugu badan, kuwa aynu isticmaalo waxa weeye waxaa loo yaqaano Bollinger Bands. Waa aragtaa lixda indicator oo inaga inoo ah favoritekeena. Waxaa loo yaqaano exponential moving average iyo simple moving average iyo weighted moving average. Waxaan isticmaalnaa lixda indicator baynu isticmaalnaa. Waxaan isticmaalnaa lix indicator maa, waa kow, laba, saddex, afar. Afarta indicator ayaynu isticmaalnaa. Okay, afarta indicator waa afarta indicator ee ugu fiican. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad maaragtay meel ku qoran doontaan ama se aad maaragtay trainingkiina dhexdiisa aad ka furan doontaan. Waa afarta indicator: waxaa loo yaqaano Bollinger Bands, waxaa loo yaqaano moving average, waxaa loo yaqaano ii sheegay simple moving average iyo weighted moving average. Waa afarta indicator. Waxaan rajeynayaa inaad afarta meel ku qoran doontaan. Afarta indicator waxaan rajeynaya meel ku qoran doontaan. Afarta indicator marka aad meel ku qorataan, waxaan rajeynayaa inaad maarata hadhowto aad dib aad usoo kicisaan afarta indicator. Okay, afarta indicator marka laga yimaado, horta suuqan la yiraahdo package option waa suuq saan idiin sheegay IQ iyo Expert wuxuu ka fiican yahay 70% dhanka signalska. Oo signalskiisa waxaa laga yaabaa haddaad 10 signal qaadato inaad hal ka mida aada lose garayso, halkaad Expert markaad uu ku siiyo 10 signal, marka uu ku siiyo ma marka qaar aad saddex lose garaynayso, mararka qaar ugu fiican yahayna aad laba lose garaynayso. Okay, saa idiin sheegayo, package option waa suuqa kan, Expert Optionna waa suuqa ku xiga oon kaga soo hadlay dhowr video oo Expert Option ku saabsan waan ka hadlay weli, laakiin IQ kama hadlin. Okay, IQ waxaan uga hadli lahay waxaa jira maaragtay waxyaala badan oo IQ aan lagaga hadli karin, maadaama IQ ay faa'iidadiisu maaragtay iyo khasaarihiisu ay yihiin 50-50. Inta badan inagu ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaa laakiin package option iyo IQ Option. Insha Allah waxaan rajeynayaa introductionka inta inoo ahaan doono package option wax ku saabsan. Arday badan waxaa arkay package option su-aal iga soo weydiinaysa. Insha Allah waxaan jecelahay package option su-aashaad uga baahan tahay haddaad isoo weydiisid inaan tan video ku sameeyo aan kugu soo jawaabi doono haddii lahaydna. Waxaan rajeynayaa haddaad channelka cusub tahay subscribe, like and share and comment. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Expert Option Somali. Soo dhawaada insha Allah, mahadsantihiin. Fadlan haddaad channelka cusub tahay subscribe saar.